Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya waxay sheegtay in duqeyn dhinaca cirka ay ku qaaday saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Buurheybo oo qiyaastii 75 kilomitir dhinaca bari kaga toosan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadal qoraal oo wasaaradda difaaca u dirtay warbaahinta gudaha dalkaasi ayaa waxay ku sheegtay in duqeyntaasi ay dhacday bishan Janawari 24-keedii, laguna dilay 35 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jiraan laba hogaamiye, waa sida ay dowladda Itoobiya hadalka u dhigtay. Hogaamiyaasha ay dowladda Itoobiya sheegtay in duqeyntani ay ku dishay ayaa waxay magacyadooda kusoo kala koobtay Cabdalla Cusmaan oo ahaa madaxii guud ee howlgallada Al-Shabaab iyo sidoo kale Cabdisalaan oo ahaa qabiir dhinaca qaraxyada ee Al-Shabaab u qaabilsanaa, waa sida ay dowladda Itoobiya sheegtay. Duqeyntana ayaa u muuqatay mid militariga Itoobiya ay kaga falcelinayaan askartii loogu dilay weerarkii jidgalka ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku bartilmaameysadeen bishan Janaayo 18-keedii oo ay kula beegsadeen kolyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo marayay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamada Itoobiya ee jidgalka loo galay ayaa waxay kusii jeedeen magaalada Baydhaba, waxaana weerarkaasi ciidamada Itoobiya ku gaaray khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac leh iyo gawaari uuraal ah oo weerarka loogu gubay. Warbaahinta Al-Shabaab oo xilligaasi weerarka ka hadashay ayaa sheegtay inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya.